Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay danjiraha cusub ee dowladda Hindiya u fadhiyi doona Soomaaliya, Vender Kumar Paul, ayaa muujiyey dadaalada midho dhalka ah ee dowladdu ay gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la ah dalkeena Soomaaliya. Danjire Kumar ayaa soo gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Waxa uuna tilmaamay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ay ku qaabileen, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey kobaca iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo socodka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dowladda Hindiya horumarka muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, gaar ahaana dib u habeynta laamaha ammaanka, dhaqaalaha, deyn cafinta, dib u dhiska ciidamada, xoojinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hambalyeeyey danjiraha cusub ee xilka loo soo magacaabay, isagoo u xaqiijiyey in uu kala kulmi doono shacabkii dowladda Soomaaliyeed wada shaqayn iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Jiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaana waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.